Raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee subaxnimadana waxaa ugu dooroon madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo guddoonka golaha shacabka u caddeeyey inaysan aqbalaynin muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda ee dalka. Kulamo xal loogu raadinayo mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi oo ka socda magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo maanta magaalada Baydhabo ka hirgelinaysa barnaamijka Baxnaano oo lacaga dowladdu ay ku siinaysa dadka danyarta ah. Baarlamaanka Puntland oo maanta dood adag ka yeelanaya dib u eegista heshiiska DP World ee dekedda magaalada Boosaaso. Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta yeelanaya kulan ay uga hadlayaan ku noqoshada miisaaniyadda 2020 ee dalka. Roobkii guga oo ka curtay magaalada Beledweyne xilli laga cabsi qaba fatahaad mar kale webiga Shabeelle uu ka sameeya magaaladaasi. Iyo gudashada waajibaadka xajka oo maanta Sacuudiga ka bilaabanaya iyo tiro aad u yar oo xujaay ah oo ka qayb galaysa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Arbacaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 29-ka bisha Julaay sanadka 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Iminkana waxaa sii ambaqaadaysa Maryamo Cabdulla Xasan.
Maxamed Shuuriye Nur, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Warkii oo fidsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya u cadeeyey inaanay aqbalayn muddo kororsi ay sameystaan hay-adaha dowladda ee dalka. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka waramaya.
Xalay waxaa xarunta madasha xisbiyada qaran ee Muqdisho ku qabsoomay kulan dhex maray guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa xaruntooda ugu tegey madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh, waxayna kulankooda uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran waxaa lagu sheegay in hoggaanka madasha ay guddoonka golaha shacabka la wadaageen mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana ay u caddeeyeen inay lama huraan tahay in doorashada dalku ay ku qabsoonto wakhtigeeda. Sida lagu sheegay qoraalkani, kulankaasi waxaa lagu gorfeeyey sidii loo maareyn lahaa xaaladda kala guurka ah ee dalku marayo iyo qabsoomidda doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo loo dhan yahay. Kulankani waxa uu ka duwanaa kulamadii hore, waxayna guddoonka golaha shacabku sheegeen inaysan hamatalaynin kana socon hay-ad ka madax bannaan hay-adda ay guddoonka u yihiin ee golaha shacabka, waxayna madashu gaarsiisay labadani mas-uul mowqifkeeda ku aadan doorashada dalka, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Dhankooda, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee golaha shacabka ayaa madasha xisbiyada qaran u sheegay in xilligani kala guurka ah ee dalku marayo ay diyaar u yihiin in waddanka xasiloonidiisa laga shaqeeyo laguna dadaalo sidii doorashada loogu qaban lahaa wakhtigeeda. Sida lagu sheegay qoraalkan, labada dhinac ayaa isku raacay in laga fogaado in dalku galo marxalad deganaansho la'aan ah, maadaama uu gabaabsi yahay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna hoggaanka madasha xisbiyada qaran guddoonka golaha shacabka u caddeeyeen inaan la aqbali karin muddo kororsi, lama huraanna ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda. Sida la ogyahay, muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku muddaysan 4 sano wuxuu marayaa dhammaad, waxaana la joogaa wakhtigii doorashada loo diyaargaroobi lahaa. Umana muuqato in hoggaanka talada dalka hayaa uu diyaar u yahay sidii doorashadu wakhtigeeda ugu dhici lahayd. Madashu waxay u aragtaa inay lama huraan tahay in doorasho la isla ogol yahay, heshiisa lagu yahay, laguna qabto wakhtigeeda ay tahay dariiqada keliya ee looga baaqsan karo qalalaaso siyaasadeed oo aan marxaladan la joogo dalku xamili karin.
Kulamo xal loogu raadinayo mooshin ka dhan ah gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa Dhuusamareeb kasoo waramay.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa habeenkii xalay ayaa kulansiiyey guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaanada Galmudug oo qaarkood waday mooshina ka dhan ah gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal.
Kulanka cashada ah oo ka dhacaya hoyga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa looga arrinsaday howlaha baarlamaanka iyo sidii loo xalin lahaa tabasho walba oo xildhibaanadu ka qabaan gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal si degan, iyadoona loo maray haba ku dhisan isdhagaysi wadatashi loo dhan yahay. Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uga mahad celiyey casuumaadda uu u sameeyey guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada Galmudug oo warkoodu maalmahana warbaahinta isha ku haysay. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli mushaarka xildhibaanada oo maqnaa muddo dhowr bilood ah loo soo fasaxay mudanayaasha, iyadoona ka dhigan in guddoomiyuhu xal u helay qodob ka mid ah eedihii xildhibaanada u jeedinayeen oo ahaa inuu gabay raadinta xuquuqdii ka maqnayd xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka soconayay mooshina ka dhan ah guddoonka baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, iyadoona madaxda sare ee maamulka Galmudug ay xildhibaanada ku qancinayeen in tabashadooda la xalin doono islamarkaana ay dib u dhigaan mooshinka ay wadaan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka hirgelinaysa barnaamijka Baxnaano oo lacago dowladdu ay ku siinayso dadka danyarta ah. Hanad Maxamed ayaa warkan inoo dhammaystiraya.
Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka furaya barnaamijka Baxnaano, kaasi oo lagu taakulanayo dadka danyarta ay ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijka Baxnaano ayaa barnaamij lagu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa sheegay in magaalada Baydhabo u yimaadeen dardargelinta barnaamijka Baxnaano qaybtiisa magaalada Baydhabo. Dhanka kale, wasiir Warfaa ayaa intaas ku daray in maalmaha soo socda magaalada Baydhabo ay ka daafuri doonaan barnaamij kale oo isna shaqo abuur u ah dhalinyarada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Barnaamijka Baxnaano ayaan wejigiisii Koonfur Galbeed aan maanta halkan ugu nimid. Magaaladii Muqdisho markaan ka daahfurnay oo madaxweynihii Jamhuuriyadda daahfuray, waxaa magaalada noogu xigtaan aan maanta joogno waxay magaalada Baydhabo oo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa howlaha noo yaala inaan si dhaqso leh barnaamijkaas dadka saboolka ah in wax la taro oo aan mataqaanaa shacabka Koonfur Galbeed oo dadkii deegaanadii markii Soomaaliya dhammaan barnaamijkan laga hirgeliyey deegaanadii kusoo gaaray oo mas-uul ka noqon doono wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed iyo tiimkiisa inaan mataqaanaa aan halkan ka dardargelino. Waxaana rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, waxaa jira mashruuc kale oo aan rabnay insha Allah wasiirkana wuu la socdaa oo ay ILO dana la wado oo loogu talagalay shaqa abuurka oo 13 milyan oo doolar ah oo mar dhow isna ilaa idinkas dib waqtiga gaara ama aan idin imaan doono. Marka inaa ogaatiin waxaa Baydhabo waxay barnaamij keliya xoogga saaray. Mar walba waxaan ka fikiraa waxayd Koonfur Galbeed, waxaan idhi waa inay mataqaanaa maadaama deegaanadan macnaha waxyaabihii xaqa u lahaayeen qaarkood ay ka yara dhiman yihiin, marka in mataqaanaa xoog la saaro. Marka barnaamijka shaqa abuurkan waxaan idinkugu bashaareyn doonaa waa dhammaystiran yahay. Xoogaa COVID-19 ayaa xanibay, marka hay-adihii fangareyn lahaa iyo mataqaanaa waa diyaar iyo waxa la sugaya ILO da markaan isla helno.
18-kii Abriil ee sanadkan ayayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu daahfuray barnaamijka Baxnaano, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in barnaamijkan la gaarsiin doono dhammaan gobolada dalka.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta dood adag ka yeelanaya dib u eegista heshiiska DP World ee dekada magaalada Boosaaso. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha wakiilada baarlamanka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxay u yeereen in fadhiga baarlamanka uu tago wasiirka dekedda iyo gaadiidka Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majiino. Baarlamanka Puntland ayaana dood adag ka yeelan doona heshiiska iyo dib oogista shirkadda DP World, waxaana la filayaa in maanta baarlamanka uu hor yimaado wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in baarlamanku ay isla garteen in ay dood adag ka yeeshaan heshiiska shirkadda DP World.
Bian Oport iyo DP World oo arrintii dekada Boosaaso aad looga dayranaya aynu ka hadalno. Sidaas ayaynu ku gudagelaynaa qodobkeenna ajantaha ee DP World, dib eegista heshiiska DP World.
Wasiirkii dekedaha inuu golaha hor yimaado si aan waqti inooga lumin, wasiirku inuu hor yimaado oo wixii su'aalaha iyo nagaga xidhan hawsha tan iyo wixii xoga ee ku saabsan dekedda iyo heshiiskaas inoola wadaago uu hor yimaado golaha. Marka waxaan soo jeedinaynaa mudanayaal inaan isla qaadano inaan wasiirkii dalabno, aan u yeedhno, kadibna waraaqdii loo qoro, golahana hor yimaado berrito insha Allah bilakrim 9-ka subaxnimo ayaan ballaminaynaa wasiirka insha Allah bilakrim yimaado.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horay dalka uga mamnuucay in ay ka howlgasho shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta, waxaana shirkadaasi ay heshiisyo la gashay maamulada Puntland iyo Somaliland.
Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan ay uga hadlayaan ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2020. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa ka waramaya.
Kulanka maanta ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay aqrinta koowaad ku marsiinayaan wax ka beddelka sharciga burcadbadeedka, islamarkaana waxay dood gelinayaan miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2020. Miisaaniyaddan ayaa lagu tilmaamay in ay ku jiraan qaladaad fara badan, islamarkaana aan lagu soo lifaaqin qarashka doorashooyinka, maadaama la doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho. Kulankii Sabdidii ee golaha shacabka ayaa waxaa codka kalsoonida lagala laabtay ra'iisul wasaarihii xukuumadda Xasan Cali Kheyre, kadib markii lagu sheegay inuu ku fashilmay amniga, gaarsiinta dalka doorasho qof iyo cod ah, qoondaynta qarashaadka doorashooyinka iyo isu keenidda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Kulankaasi ayaa badankiis waxaa hareeyay buuq iyo qaylo ay sameynayeen qaar ka mid ah xildhibaanada kadib markii ay diideen cod u qaadidda xukuumadda. Sidoo kale xildhibaanada ayaa hoosta ka xariiqayn ajandaha kulanka iyadoo aan ku jirin kalsooni kala noqoshada xukuumadda la hor keenay xildhibaanada, sidaana cod loogu qaaday, arrintaasina ay ku tilmaameen inay sharci darro tahay, inkastoo markii dambe uu ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre uu aqbalay kalsooni kala noqoshadiisa isaga iyo xukuumaddiisa.
Roob xoogan oo ka da'a magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga cabsi qabaa in fatahaad mar kale webiga Shabeelle uu ku sameeyo magaaladaasi Beledweyne. Cismaan Aadan Careys ayaa inoo soo waramay.
Xilli roobaadkani dayrta habeenkii xalay ka curtay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa si weyn waxaa ugu diirsaday dadka iyo dunyadaba. Biyaha xareedda ayaa saaka waxay waran yihiin xaafadaha iyo waddooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Beledweyne, taasoo hakad gelisay gaadiidka yaryar ee ka dhex shaqeeya xaafadaha magaalada Beledweyne iyo goobaha ganacsiga. Xilli roobaadkani dayrta ayaa ku soo beegmay xilli cabsi xoogle laga qabo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, maadaama sarakac ballaaran laga dareemayo labadii maalin ugu dambeysay biyaha webiga Shabeelle, iyadoo qaar ka mid ah xaafadaha ku yaalla meelaha inta badan ay biyuhu ka soo baxaan dadka ay ka baxeen si ay markaasi fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameyn ay ugu yeelanin. Fatahaadii biyaha webiga Shabeelle ee ku dhufatay muddo laga joogo 3 bilood ayaa haatan raadadkeeda wuxuu ka muuqanayaa xaafadaha qaar aan weli dadkii deganaa aysan ku soo laabanin. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Cismaan Aadan Careys waa uu mahadsan yahay. Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Xajka oo ka mid ah tiirarka muhiimka u ah diinteena Islaamka, sanad kastana ay ka qayb galaan malaayiin muslimiin ah oo dunida dacaladeeda isaga yimaada, ayaa sanadkan ka duwan sidii hore, iyadoo tiro aada u kooban oo xujay ah loo ogolaaday inay xajiyaan. Guud ahaan dadka xujayda ah ayaa ka kooban 10,000 oo qof, iyadoo dowladda Sacuudiga ay shuruudo adag duldhigta muslimiinta xajinaya oo dhammaantood ka yimid gudaha dalkaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Sacuudiga ayaa shaaciyey in dhammaantood xujayda karantiil ay kasoo baxeen iminka oo lasoo hubiyey xaaladooda caafimaad, marka ay cibaadada dhammaystaana dib karantiil ay u geli doonaan. Sidoo kale shuruudaha sanadkan la duldhigay xujayda ayaa waxaa ka mid ah in ugu yaraan 10 waa ugu yaraan 50 qof dad ka badan aysan hal goob isugu imaan karin, iyo in aan loo dhowaan karin lana taaban karin dhammaan goobaha barakeysan ee horey muslimiinta xajinaysa ay gacantooda u gaarsiin jireen. Sanadihii hore tiro u dhexeysa 2 milyan ilaa iyo 3 milyan ayaa gudan jiray xajka. 30% dadka sanadkan Maka iyo Madiine tegaya waa muwaadiniin reer Sacuudi ah, kuwaa oo ka kala socda waaxyaha kala duwan ee dowladda. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subax oo saaka aad ka dhageysanayseen Raadiyo Kulmiye. Ciddii warkaygu sheegay waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata barta aynu ku leenahay internetka ee ciwaanka iyagu yahay radiokulmiye.com, internetka ee ciwaanka iyagu yahay radiokulmiye.com.
Internetka ee ciwaanka iyagu yahay.